Meel wax la isku dheeraaday iyo meel la isugu taliyey iyo meel la isku addoonsaday midna ma ay jiro. Cid maanta la addoonsanayaana ma jirto. Cid tala ka weyn oo cid ka tala uga mudanina malihi. Dadka marka waxaa lagu lugooyey, dad talin jiray baa taladii laga qaaday, dad sarrayn jiray baa la hoosaysiinaya. Wax sarrayn jiray oo la hoosaysiinayaana ma jiraan. Gengis Khan caalamkuu baru taliyey. Waa ninka yidhi: "Dhulkan anaa u talinaya, Ilaahay ha ku ekaado samada, dadkan keliga anaa u talinaya." Wuxuu ahaan jiray dadka wuxuu ka dhashay dadka la odhan jiray Mongols. Meel ay jiraan maanta Yurub oo dhan bay baad ka qaadan jireen. Marka wax tribute la yidhaaho, dalka yara Finland la yidhaaho ayaa la yidhaahaa ayaa fircankoodii ka hadhay ay degeenoo dadkaasaa ka farcamay baa la yidhahaa. Central Asiana, dal yar oo dalalka caalamka ugu dambeeya ayaa magacii weli saarayo Mongolia la yidhaha. Meel ay raad iyo dhigeen lama hayo. Hitler wuxuu ku dambeeyey waa ogtihi, waa wixii la fidnaynayaa ayaa la yidhaha, ayuunbaa la yidhaha caqligooda la geliyaa. Waxbaa maxay hayday dadka dheersi waxay wax dadkan isdheeryahay, reer Somaliland isdheeryahay ma jirto, wuxuu kala wataana ma jirto. Cid meel sare joogtay oo laga soo ridayaana ma jirto, cid hoos jirtay oo sare la geynayaana ma jirto. Ee walaalnimo iyo wadaag iyo wax wadaag iyo tala wadaag iyo daawo aynu u qaadanno oo aynu u simannahay, dalkeennan u simannahay, madaxnimada u simannahay, manfaca u simannahay ayaynu maanta doonaynaa inaynu wax ku dhisano. Dadka lagu lugoynayo waa layna tirayaa ama waxbaa layna innagaa fiiriyax gooniya la inoo leeyahay, cid loo leeyahay ma jirto.
Ninkaa dheeree makala ka hadlaayay ee reer Boorama cishirutee la kaftamay. Deetana wuxuu dhegaystay mid hadlaaya oo weliba madaxnimad sheeganaya: "Waana la xumeeyey haddaanu Garxajis nahay, waana la yasay, hoos baa loola dhigay." Wuxuu ku yidhi: "Horeyaa walalkade, annaga Awdal waana la xukumaa baanu dhahnaaye, dee idinku soo idinka yasada ku cabanaya." Waana abtiyaashee, waxaa weligood lamana yasi karo, waana shafka Isaaq. Maanta umay tadu ka guraacan tahay. Garxajis waa shafka Isaaq: aqoon, maal, xoog, deegaan. Intaa isagoo ah maanta nin walba maalinta layda ku shimrawaqlayn maayo, loodhan maayo maxay qaldameen, laakiin gurmud baa la rabaa dhammaan. Oo weliba dee haddii ay qoladayda aan haydaan shaydaan hawd haddii waxaan samaysee dee reer saaxiibo intaas waa iga dardaaran.